Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Ma tahay qof igula nool dalkan Kenya? Muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay. Waa badbaadinta naftaada, tan caruurtaada iyo familkaaga. Ma tahay qof rajo ka leh maalin uun in uu booqasho ugu yaraan u yimaado dalkan Kenya, amba in muddo kooban ah oo ku noolaado? Muuqaalkan sidoo kale muhiim ayuu ku yahay. Ma tahay qof dalka dibaddiisa jooga, laakiin ehelkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa qeybo ka mid a ay ku nool yihiin dalkan? Muhiim ayuu ku yahay, oo waayo haddii aad daawato waxaad badbaado u noqon kartaa boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalkan like-ta ayaan idinka codsanayaa, lana share gareeyo qof kasta oo aad taqaano oo kula nool amba ku nool dalkan Kenya. Waxaan idin hayaa muuqaal ay soo duubtay gabar Soomaaliyeed. Runtii halkaana aan kaga mahad celinayo sida quruxda badan ee wacyigelinta ah ee ula wadaagtay qof kasta oo ku nool dalkan Kenya in uu aad iyo aad kaga taxadaro gabdhaha shaqaalaha ah ee la qorto ee ajaanibta ah, hadday ahaan lahayn Kenyaanka, hadday ahaan lahayn Ugandheska iyo hadday ahaan lahayn Tanzaniyaanka intaba. Gabadhan ayaa sheegtay inay ku nooshahay dalkan, weliba ayada iyo familkeeda, mar walbo ee qoranayso gabar shaqaale ahna marka ugu horeyso in ay laba cudur ka soo baarto. Kan ugu horeeya oo ah cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka iyo cudurka beerka ku dhaca oo la kala qaado, qof allaalo qofku haayana ee fududahay inuu qofka kala gaarsiiyo. Waxay sheegtay markii ay baxday gabadhan Soomaaliyeed, tagtayna halka laga soo qorta gabdhaha, xarumaha gaarka ah ee laga qoro, markii ay tagtayna ay kasoo qoratay gabadhaas, kadibna ay geysay isbitaalka la yidhahdo Aga Khan. Kadibna jaam dartii, mashquulkii aada u badnaa oo waqtigii kusoo dhammaaday, habeennimana ay kasoo laabteen, weliba ayada oo aanan soo baarin. Gabadha Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye, ee muuqaalkaa nala wadaagi doonto, waxay sheegtay habeenkii inay sidaa ku seexdeen, subaxiina mar allaala markii ay soo tooseen go'aansatay in ay isbitaalka ugu dhow ee isla xaafadda Islii ku yaalla inay kasoo baarto. Waa ay kaxaysay isbitaalkii. Markii ay geysayna, dhakhaatiirtii baari lahaayeen waxay weydiiyeen gabadha inay raalli ka tahay, weliba ay ku qanacsan tahay in la baaro, maadaama aysan ahayn qofka hadduusan raalli ka ahayn in la baaro. Gabadhii ayaa tiri: "Raalli ayaan ka ahay, waxaan diyaar u ahaa in lay baaro." Mar allaale markii la baaray ayaa salayaab waxay noqotay in gabadhii lagu arkay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mar allaale markii ay dhakhaatiirtii soo caddeeyeen ee soo baxday warqadda baarista, ayay waxay u sheegeen gabadhii Soomaaliyeed, kuna yidhaahdeen gabadha waa positive oo waxaa haya cudurka HIV AIDS-ka. Waxaase runtii aada u qurux badneed gabadha sida wanaagsan ee markii loo sheegay gabadha Kenyaanka ah ee cudurka qabta, markii ay naxday sida ay u dejisay, kuna tiri: "Waa ay fududahay, cudurkan qof kasta ayuu ku dhici karaa, wax dhib ah ma lahan." Gabadhii aad ayay u gariirtay, waxayna sheegtay in aysan samaynin wax galmo ah oo weli aan la guursan, halkaana ay u fududahay cudurka qofka inuu ku kala qaadaan. Gabadhii ayaa si deganaani ku jirto oo weji bedel aan lahayn ayay sheegtay inay usoo kaxaysay, gurigeedii keentay, kadibna ay niyadda u dejisay. Maanta way adag tahay qof sidaasoo kale ah qof kale markuu cudurka ku arko inuu ula dhaqmo. Niyadda ayay u dejisay, kadibna gabadhii ayaa waxa ay siisay lacagtii ay ku shaqaynaysay, weliba ayadoon u shaqayn. Bal fiiri, shalay ayay soo qoratay, lacag ayay ku heshiiyeen weliba 30 maalmood ah, laakiin maadaama ay howshu isbedeshay, xag caafimaad darro ay timidna, waxa ay siisay lacagtii mushaaraadka ahaa ay ku shaqaynaysay. Waa marka koowaad. Tan labaad, waxay siisay lacag dheeri ah, maadaama halka ay ka timid ay ahayd meel fog, si ay gaari ugu raacdo. Waxay kaloo u raacsiisay oo la yaab leh ay tiri: "Waxaa laga yaabaa in ay cudurka uusan ku haynin, laakiin markii aad tagta magaalada aad adiga aad ka dhalatay, bal tag isbitaal kale oo ishubi oo isbaar. Haddii aad noo baahatana, nambarkeena waa kan, caawimaad diyaar waxaan u nahay inaan ku caawino, nambarkaas ayaad naga heli kartaa." Waa gabar Soomaaliyeed qalbi wanaagsan, marna gabadhii cudurka qabtay niyadda u dejisay, marna digniin hawada u marinayso bulshada ku dhaqan dalka Kenya, oo caadi aynu inoo wada tahay in lagama maarmaan ay tahay gabar ugu yaraan dhanka nadaafadda qabata, hadday ahaan lahayd guri hagaajinta, Qaarkoodna cuntada ayayba kariyaan. Laakiin qof kasta oo gabar shaqaale ah u joogta maanta, amba horaha ula joogtay amba ha ku cusboonaateen, in ay kaxayso oo halka ugu dhow isbitaal ah ay ka baarto labadaas cudur. Cudurka ugu horeeya oo ah kan beerka ku dhaca oo ah mid faafa, kan labaadna waa cudurka dilaaga HIV AIDS. Ilaahay ha naga najeeyey. Si kastay ahaato, bal waa kan gabadha Soomaaliyeed oo si qurux badan inoogu sharaxi doonto qaabkii gabadhii ay ula kulantay, qaabkii isbitaalka u geysay, qaabkii usoo baartay iyo sida ay ugu dambeyn ay u macsalaamaysay. Muuqaalka marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamiliyada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Waxaan rabaa inaan qiso aan uga sheekeeyo nagu dhacday. Gabadh shaqaale ah ayaa u company baan tagnay, dadka shaqaalaha u keena oo aad lacag bixinayso oo kuu keenaya qof shaqaale ah. Companygii markaan u tagnay, habeen galab bay ahayd. Waxay dhaheen gabadh baa laydin keenayaa tomorrow ama xilli kale. Gabadh muslina baan dhahnay baan rabnaa. Marka waa la waayey, waxaana loo keenay islaan dadka waddankan u dhashay ah oo maxay ahayday gaalo ah. Markii naloo keenay islaantii, Ilaahay amarkiisa, markastaa qofka naloogu keeno waan soo baadhnaa. Ilaahay kama dhigin, islaantii meel baanu tagnay, meeshii oo lagu soo baaro oo ah kaan la dhaho clinic. Meesha waa kasoo noqonay haddana, xilli dambe ahayd. Markaan kasoo noqonay, gurigiiba habeenkii seexatay, way nala joogtay habeenkii. Maxay ahayd, subaxdii waanu kaxaynay, waxaanu geynay clinic kale oo Islii ku yaala, xaafadda leedo. Markaanu geynay, islaanta way nala socotay. ID-geeda la weydiiyey, ID-gii bay bixisay. Waxaan ku niri HIV iyo hepatitis oo ah xanuunka beer ku dhaca baan rabnaa inaan ka baadhno. Waa la baadhay. Markii la baadhay, gabadhi nurse-ta waxay ku tiri, "Soo maad ogeyn?" Markii horena waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Are you okay in lagu baaro?" Haabay dhahday. Markii la baadhayna waxaa lagu celiyay, hadalkii bay ku celisay gabadhii. Waxay tiri, "Soo raali kamaad ahayn in lagu baaro?" Haabay tiri, ayadoo okay ah. Waxaa lagu yidhi xanuunkaas HIV positive baa tahay. Saasay u garit islaantii. Aniga gabar kalaan ahay. Islaantii saasay u garisay. Markay garitay, waxaan ku dhahay sidaan, waan fadhiisiyey, kursigii baan ku fadhiisiyey. Waxaan fadhiiso, dhib ma laha, iska fadhiiso. Nurse-tii baa la hadashay. Waxay tiri, "Ma isku ogeyd xanuunka?" Maya bay tiri, weligay iskuma ogeyn. Way qaracantay. Anigana waan fadhiisiyey. Waxaan ku dhahay, waa xanuun Ilaahay baa keena. Iska waan qaboojiyey. Intaan wax u sheegi karaya baa u sheegay. Nurse-tiina way u sheegtay. Waxay tii, "Waa lagu caawinayaa, nala soo xidhiidh, meel baan kugu xidhayaa kale." Islaantii waan soo raacnay, gurigii baan wada nimi. Maxay ahayday, way naga tagtay, dharkeedii iyo alaabteedii bay qaadatay. Lacagteedii baan siinay iyo lacagtii ay bas ku raaci lahayd. Meel fog bay jirtay, bay deganay. Marka waxay tiri, way oyday, waxay tiri, "Aad baan uga xumaay. Waxaad ii malaynaysaan inaan sinaystay, inaan ku dhacay xumaan oo xanuunkan igu dhacay." Waxaan ku dhahay, "Saas ma ahan. Xanuunka siyaabo badan baa lagu kala qaadaa. Inaad only inaad la seexatay nin, ani nin ma qabi, qof weyn baan ahay." Islaanta calaacal bay gashay. Waxaan ku wuri, xanuunkan kuma dhaco waxyaalahaas keliya, siyaabo badan buu ku yimaadaa. Possible inuuna xitaa ku haynin. Si fiican isu baadh markaad meeshaadii aad tagtay, aad joogtay.
Lacagteedii baan siinay, lacag kalaan ugu darnay baska ku raacdo. Lambarkeedii, lambarkii baan u qornay. Waxaan ku dhahnay, "Nala soo xidhiidh, bal wixii information oo lagu dhaho nala soo wadaag marka dhakhtar tagto." Islaantiina may soo wicin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo Nairobi jooga iyo wherever aad joogtaan, walaalayaal, shaqaale markaad keensanaysaan iska baara. Waxaan arkay heero badan oo yiri, "Weligaayo xitaa iskamaanu baadhin, weligaayo iskamaanu baadhin," maxay ahaydayeen, naagaha aanu keensano ee shaqaalaha ah. Marka waxaan ku boorinayaa faamilada Soomaalida ah, especially kuwa Nairobi jooga, gabdhaha inay iska baadhaan shaqaalaha ay keensanayaan, inay guryahooda kaamarooyin ku xidhaan, especially gabdhaha qurbaha ka imaanaya. Guryihiina kaamarooyin ku xidha. Maxay ahayday, guryihiina markaad timaadaan, always dadka waa la dhacaa, shaqaalo way dhacaa, naagaha shaqaalihii. Guryihiina jikada, qolkaaga jiifka, qolkaaga xidho. Mid baa xitaa xaday, because guri la xidhana weligaayo maanaan arkin, wax wax xadayana weligaayo maanaan arkin. Dadkan ilmaha xitaa waxay gurtaan dharkooda, dharkaaga guranayaan markay ku arkaan, especially markuu qofku uu cusub yahay, waddanku cusub yahay, wuu iska hurdaysan yahay. Meeshii mataqaanid, waad hurdaysan tahay, you don't know dadkan maxay ahayday siday u dhaqmaan. Marka iska ilaaliya naagahan shaqaalaha aad keensanaysaan. Hadda waraaqda aan halkaas soo gelaya waa waraaqdii clinic lasoo siiyey iyo date-kii ay dhacday, xilligii bishii 10aad 9-keedii bay ahayd maalinkaas. Waa tad aada ujeedaan positive. Waan qariyay islaanta magaceedii iyo nurse-ta meeshan halkaas ku saxiixday magaceeda for privacygooda. Marka please is ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeedo, especially gabdhahiina qurbaha ka imaanayo. Guryihiina kaamarooyin ku xidha, naagaha iska ilaaliya. Markaad cusub tihiin waa degan tihiin. Wallaahi inayna hal waxa idinkaga tegayn, walaa dhar bayna idinkaga tegayn, walaa muxuu ahaa, weel, walaa lacag, walaa anything. Ilmaha clothes-kooda, shoes-kooda, everything bay maxay ahayda guranayaan, hoos gashanayaan, daaqadaha xitaa ka tuurtaan. Muxuu ahaa, socks-yada xitaa xadaan, oo waxaa lagu leeyahay socks-yada intay xadaan bay ku gurtaan raashinka iyo. Marka is ilaaliya, iska baadha naagaha. Ilaahay subxaana watacaala in ayna badbaadiyo meelaynu joognaba.
Aamiin.
Xanuunka Ilaahay baa keena. It's not inaan qof ku bahalkeynayo aan dhahayo xanuun baa ku dhacay. No, xanuunka Ilaahay baa keena, qadar Ilaahay buu ku yimaadaa. Laakiin inaynu maxay ahayd feejignaano oo maxay ahayd aynu ilmaheena iyo nafteenaba aynu badbaadino waa wax waajib inagu ah. Marka insha Allah, I feel inaan mar hore aan kasoo hadlay ahayd. Dad badanoo waxaan arkay yiri, "Maba baadhnaba anagu naagaha, waan iska keensanaa." Xilli laga soo gudbay bay ahayd hore, inkastoo aan mar kasta qalbigayga ku jirta inaan duubo oo aan idiin soo geliyo oo aan ka hadlo. Marka walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo digtoonaada, iska ilaaliya naagaha shaqaalaha ah, iska baadha, kaamarooyin guriga ku xidha, aad ilmihiina xitaa markaad baxdaan aad kala socon kartaan wax ka jira guriga iyo wax ka dhacaya. Maxay ahayday, fadhiga ku xidha, jikada ku xidha, hallwayga ku xidha, maxay ahayday, qolkiina ku xidha. Maxay ahayday, waa wax aadina ku fiican, safetygiina ku fiican. Xitaa markaad baxdaan aad ka ogaan kartaan guriga xaaladda iyo waxa ka jira. Marka I hope inay idin caawiso videogan, dad badana ay wax ku qaataan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay u noqoto wax digniin ah ama caawiya oo ay maxay ahayday wax badan ay kaga fahmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga mahad celinayaa gabadhan sida quruxda badan ee runtii ay inoogu sharaxday qaabka ay ula dhaqanto gabdhaha shaqaalaha ah markay guriga u yimaadaan ama ay soo qortaan in ay geyso halka lagu baaro, weliba labada cudurna ay yihiin HIV AIDSka iyo cudurka ku dhaca beerka.
Haddaba waxay halkan digniin kaga diraysaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee famil ah oo ku dhaqan dalkan iyo qof kastoo rajo ka leh maalin uun inuu yimaado, in mar allaale markii uu damco inuu qof shaqaala lagama maarmaan ee u noqoto in uu kaxeeyo halka ugu dhowna uu ka baaro, si naftiisa iyo tan familkiisaba safe ay ugu noqoto. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay muuqaalkan ay bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta ah inoola wadaagtay. Annagana waan rajeynaynaa in aan runtii uu ina anfici doono. Hadda wixii ka dambeeyana aan sameyn doono gabadhii shaqaala ah ay guriga tan noo joogto iyo tan imaan doontaba inaan iska baarno. Hadda ku dhaqaaq si aad u badbaado. Ilaahayna wad badbaadiyey. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan qof kasta oo ehelkaaga ka mid ah la wadaag lana share garay muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana, nabadgelyo.